Dhinac baan uga soo wada jeednaa, ma ogolin. Tolkay waxaan leeyahay, arrintaa maanta aad samayseen ee aad ku kacdeen, xaal iyo bolojiis baan ka bixinaya. Ka caqil xamaasaan anugu kumayiin labada dhinacba, iyagana inay dhibi soo gaadho la xagxagta annagu raalli kama nihin, raallina anugu kama yihi. Tolkayna in la xagxagtay raalli kama yihi. Labaduba inay bad qabaan baan jecelahay. Inamadaa dhintay ee inaga wada dhintay, Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Halkay ka baxeenna bedel khayr qaba inuu Ilaahay noo geliyo. War nabad baa laga shaqeeyaa. Dalkani nabad buu u baahan yahay. Hagardaamo wax gaadhsiiya uma baahna. Wax tiifiyada isu soo fadhiisto oo qoloba maalin qolo kale waan jabto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkayga jaraa'id waxa uu daaraya caawa oo bishu tahay 23 bishii toddobaad 2025-ka, oo maalin Arbaco ah. Hadallo ragaanu tol lahay oo labada laba garaba ay social media isu marinayeen, ay social media ay isu marinayeen, waa ku jiraa social media ay isu marinayeen. Hadalkaasoo qof kastoo maqlaa oo caqligiisu shaqaynayo oo bini-aadamnimada eegaya oo waxaa la yahay eegaya oo aan dadkani xabaal mooyaane aan wax kala kaxaynaya aanay jirin garanayaa uu dhibsaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ugu horrayn waxaan halkan tacsi tiiraanya lala qaybsanayaa labadaynan ee gacanta ka xaqdaran ee ku dishay maalin dhoweyd, habeen dhoweyd, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, agagaarka caanaha riyaha ama area Dalsan Farmacy, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Labada aynan qoysaskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo qaranka dhammaan ay ka baxeen oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ciddaa dishay cid baynu u igmannay inay baadi goobto. Laamaha amniga, xukuumadda, intaasaa u xil saaran ciddii falkaa xun ee foosha xun le geysatay inay maxay ahayday bulshada u soo bandhigto, in laga dhur sugo oo aan laga degdegin oo nabadgelyada laga shaqeeyana ayaa inaganayna saaran. Waajibkayna saaran waa kaa weeye. Ciddii loo igmadayna gacanta ayay ku haysaa, iyadaana ka jawaabi doontaa hadday tahay laamaha amniga iyo xukuumadda intaba. Waxaan leeyahay bulshada anigu aan ka soo jeedo, ma ahayn maanta inay walaaladood ay isu jawaabaan. Laba beelood oo walaalaah oo Subeer Awal laysku yidhaahdo, oon meel kala tegayn, oo Ilaahay isbaday oo iliya diirkeedii, inuu midba mid midka kale TV-ga u soo fadhiisto oo waxaan maxay hayday aad u xun oo fool xun weeye. Wax bini aadamku uu aad ula yaabaya weeye, qofka wax garanaya uu la yaabaya weeye. Odayaashaa safkayga ka soo jeeday hadda ee cuqaasha ahaa iyo salaadiinta ahaa ee aniguna aan ka mid kahay, madax dhaqameedku aan ka mid ahay, hadalkaa ay maanta sii daayeen dhagahayga wuu ruxay, waanaanu ka danqannay. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkaygii, waa wasiirkaygii, iyagana waa wasiirkoodii. Somaliland oo dhanna wasiir buu yahay. Jananka ciidamada bilaysku waa wasiirkii, waa janankaygii, iyagana waa janankoodii. Somaliland oo dhanna jenaraal buu yahay.
Madax kastaa cidday doonto ha noqoto, cidunbay ka soo jeedaa, reer bay ka timaadaa. Maaha mid cirka ka soo dhacda maaha. Nin kastoo xil hayaa reer buu ku suntan yahay, uu ka yimid, uu ku abtirsadaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada bilayska in lala shaqeeyo, la ilaaliyo, la karaameeyo, waayo waa madax Ilaahay baa xilka saaray. In lagu ilaaliyo halkoodoo lagu karaameeyaa waa shay aada u muhiima. Tolkana in xurmadiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyaana iyaduna waa mid meesha taallo muhiima weeye. Tolku inuu tiifiyada isu soo fadhiisto, tiifiyada iska xagxagtaa, arrin fool xun weeye, arrin aan bini aadamnimada ku xun weeye, arrin aan islaamnimada ku wanaagsanayn weeye. In tiifiyada la ysaga maahmaaho khatar weyn weeye, khatar weyn baa ku jirta. Dadku kala tegi maayo, waa uliya diirkeed, meel baa la wada fadhiyaa, makhaayadaha barri la isugu imanayaa, suuqyada waaweyn baa lagu kulmayaa, dadka intaa waxbaa dhex maraya, xeersan iyo ayaa waxbaa dhex maraya, waa la imanayaa, qaadhaan wadaag baa dhex mari karta, hadallo badan oo wanaagsan baa dhex mari kara. Dadku maadaama aanay meel ku kala tegaynay tol yihiin, in TV-ga laysku soo fadhiistaa ma bannaana. Anigu ka caaqil xamaasaan haddaan odayaashii waaweynaa ee gobolkan ka mid ahay, runtii arrinkaa waan ka ooyey, waana ka damqaday, tolkayna waanu danqaday. Waxay ku hadlaan waa waxna wada saamaynaya. Waxaa ummaddu maanta dhagaha faraha gelisay ee la yaabay ee maamaaha ahaa ee khatarta ah, xitaa haddii wax la tirsanayo hoos baa wax la isugu sheegaa, wax la kala tabanayo. Sacad iyo Ciise hadday wax kala tabanayaan laftigeeda maaha in tiifiyada laysu soo fadhiisto, in hoos laysugu eego weeye arrimaha, oo miiska wadahadalka inta laysugu yimaado hoos wax laysugu sheego. Laakiin qolobay qola inay TV-ga inta usoo fadhiisato oo ay ka cambaarayso, ay waxay doonto kaga sii dayso, arrin meesha taalla maaha. Waxa dadka qabanayana maaha, wax innaga inoo fiicanna maaha, waxa ubadkeennana u fiican maaha, ilmaha ilmihiisana taariikh bay noqonaysaa ee usii fiicanna maaha. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka, war nabad baa laga shaqeeyaa, dalkani nabad buu u baahan yahay, hagardaamo wax gaadhsiiya uma baahna. Wax tiifiyada isu soo fadhiisto oo qoloba maalin qolo kale waan jabto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo, dalka la dhowro, wixii dalka dhaawac iyo sharaf iyo xumaan u geysanaya laga ilaaliyo. Xukuumadda maanta talada dalka haysta ee uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo golihiisa wasiirada iyo labada gole baarlamaan, Golaha Guurtida iyo golaha maxay ahayd baarlamaanka, xukuumaddaa dhammaystiran shacabkay ka timid, doorasho shacab bay ku timid. In la isberber taagaa waa mid meesha taalla oo lala shaqeeyo oo aan dhidmidaabyo loo geysan. Meeshay taalla ay ku jirtaa, waayo dee Ilaahay baa inoo dooray. Wixii Ilaahay kuu dooray inaad ka hor timaadaa waa foolxumo. Madaxda Ilaahay kuu dooray ee kursiga u dhiibay, ee kursiga Ilaahay u gartay, inaad ka hor timaadaa arrin aad iyo aad u foolxumo weeye, inaad ku taageerto weeye. Xukuumadda baadigoobkaa ay ku jirto ee ay gacanku dhiiglihii ku raadinayso way ku ammaanan tahay, ay weli alaankaana ku daba socoto inay bulshada u soo bandhigto. Waanu ku taageeraynaa, nabadgelyadana waanu kala shaqaynaynaa. Wixii ka hor imanayay nabadgelyadana dhinac baan uga soo wada jeednaa, ma ogolin. Tolkay waxaan leeyahay, arrintaa maanta aad samayseen ee aad ku kacdeen, xaal iyo bolojiis baan ka bixinaya ka caqil xamaasaan. Anigoo afkayga ku hadlaya waxaan ka bixinayaa, maadaamaan odayaashii gobolka ugu waaweynaa ka mid ahay. Anigu waxaan tolkay leeyahay, beelweyntaa Sacad Muuse aan walaalaha nahay, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Walaalayaal, wixii naga dhacay qadafa ee aad dhibsataan, dad meel kala tegiya ma nihin, uliya diirkeed baynu nahay. Raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa oo waxaan leeyahay raalli ahaada.
Waxaan leeyahay oo kale dadka waa lilmaadarayaal, gola dhaqanku waa qodob aada u muhiima. Qofku markuu madax dhaqameed yahay inuu bulshada wixii kala dilaya aanu miidiyaha isla soo taagin ayaa u qurux badan. Muraayad baad u tahay bulshada, cumaamadoodii baad sidataa, waad matalaysaa. Haddii wax bulshadu dhibsanaysa adigii aada la timaado, dadkaad intii kale aad xukumaysana maxay samaynayaan? Maanta meyd baa inoo yaallay, meydad baa inoo yaallay, salaadiin baa xidhnayd, nabad baa laga shaqaynaya, lagu soo wada dabaalayey. Kii qalad ku hadlayna sidii loo sixi lahaa baa faligeed la waday oo nabad baa laga wada shaqaynayey. Biniaadankuna waa bashar oo waa qaldaan oo wuu qaldamaya, malaa'ig maaha, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, qofkii qaldamaba in la saxaabaa muhiima. Laakiin muxuu sidan u yidhi in la yidhaahda maaha. Waxaan leeyahay war nabadda ha la ilaaliyo oo nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Oo tolkay waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo janankuba Somaliland oo dhan bay wasiir ay wasiiriyo iyo Janan u yihiin. Subeera beesha Habar Wallo way ka dhasheen. Dadkaasi waa dadkay xukumayeen labada dhinacba, iyagana inay dhibi soo gaadho la xagxagta annagu raalli kama nihin, raallina anuu kama yihi. Tolkayna in la xagxagtay raalli kama yihi. Labaduba inay bad qabaan baan jecelahay. Iyagana halkoodaa lagu karaamaynayaa madaxda qaranka, kursigay kuraastay fadhiyaan baa lagu sharfayaa, lagu ilaalinayaa, lagu karaamaynayaa. Xagxagasho iyo dibidaabiye midnaba uma ogolin. Cidda dibidaabiyenaysana waxaanu leenahay hoos baanu wax ugu sheegaynaa, laakiin miidiya u soo fadhiisan mayno. Maalinba cid baa kursiga fuulaysa oo qabsanaysa. Beeshaa wada dhalatin buu maalinba midi ka imanayaa madaxda qaranka ee dalkan matalaysaa. Shalayna qaar baa joogay, maantana kuwanaa jooga. Waxaan leeyahay tolku inuu isdhowrtaabaa muhiima. Aartalow isdhaqdoo isdhowrta baan anugu idin leeyahay. Cadow ha isu noqonina, ha noqonina dad maxay ahayday iyagu gambar isugu soo fadhiisto maalinba qolo ay meel ka hadasho. Qof kastaa ta koowaad waa inuu ilaaliyaa nabadda. Marka koowaad waa inuu nabadda ka shaqeeyaa, waa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dibindaabiye u geysanayena uu ka iska ilaaliyo, tolkii wixii xumaynayana inuu ka fogaado. Tolku inuu isxumaansado maaha. Markiiba in seeflabood la noqdo miidyaha lagu soo kacaa ma fiicna, waa laga qurux badan yahay. Arrintaa maanta dhacdayna dubi aanu dhicin baan leeyahay ka caaqil xamaasaan haddaan caaqilkayga caaqil Xamaas ahay. Dhacdaye caano qubtabe gadaalkood la qabay, waar way dhacday yaanay dubu dhicin baan leeyahay. Waar way dhacday yaanay dubu dhicin. Waar ma nihin kuwii isu mahmaahayey tiifiyada isaga ismahmaahayey, maahmaha khatartaa tiifiyada isu marinayey. Cabdalle waa wasiirkaygii aniga, inaan hiil iyo hooba isla berbertaago xaq biigu leeyahay. Janankuna waa sidaasi leeg, iyaguna sidaasun baan qabaa inay igala siman yihiin. Madaxda wixii xumaynayana annaba ma ogolin, mana jeclin. Xukuumadda noocay doontaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama agaasimayaal ha noqoto, ama xukuumadda o dhan ha noqoto, wixii ka hor imanaya ee xumaynaya annana ma ogolin, waan ka soo horjeedaa. Laakiin waxaa fiican tolku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha noocan oo kale ah ee tiifiyada la isugu soo fadhiisanayo. Inamadaa dhintay ee inaga wada dhintay, Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Halkay ka baxeenna bedel khayr qaba inuu Ilaahay noo geliyo een Ilaahay ka rajaynaya. Gacan ka xaq daran baa dishay, maalintoodii bay tegeen. Ciddii waxaa dhibkaa geysatayna xukuumadda sharafta badan Ee aan u egmanay inay bulshada u adeegto ayaanu ka dhursugaynaa go'aankay ka soo saarto haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kana hor dhici mayno. Annana waxaanu ku berber taaganay inaanu nabadda ilaalino oo nabadda kala shaqayno, oo wixii nabadda ka hor imanaya inaanu dhinacaasi ka wada taagno. Tolkayga maanta hadlayna waxaan mar labaad xasuusinayaa, ilmo adeerayaal, ha degdegina. Degdegu waa camal shaydaan weeye. Taa maanta TV-ga la soo fadhiisateen karaamadeenna iyo nusqaanteenna yaanay ayay hoos u dhigaysaa. Dub yaanay taasoo kale u dhicin. Walaalkaayoo kaa yar hadduu kugu durduriyo, waxa xaqaad u leedahay inaad u yeedho, aad la fadhiisato, aad miiska wada hadalka keento, waxaad kaga tabanaysa aad u sheegto. Maalin baa mid baa ciidaminaya oo awr baa dhaaminaya oo kursiga u baxaya. Maanta haddii Ciise Muuse uu wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka iyo kuwa kaleba ay yihiin dee rag Ciise Muuse ah, iyana waa walaalahood, waa kuway madaxda u ahaayeen, xaq bay ugu leeyihiin inay iyagana ixtiraamaan, iyagana la ixtiraamo. Waxaase leeyahay tolkayow, taa maanta way dhacday, dub yaanay u dhicin. Xaal iyo bolotiis baana ka bixiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.